Hawsha degdega u baxay oo wafdiga kaxaystay, ragga kaxaystay, waa uga mahadnaqaynaa. Markii wax dhacaan oo dhibi jidho, dee talooyinka si loo ururiyo, innagu waxaynu nahay gobol, waxaynu nahay degmo. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa, dadkii waa heellan yahay, isku dubaridka waxaa laga rabaa guddoomiyaha inuu yidhahdo intaasoo oday baan u baahnahay, maanta halkaasaynu aadaynaa, xoolahaasaan u baahnahay, iyo degmada inay isu kaaya dubaridaan maadaama loo heellan yahay. Sidaa ogtihiinna cadowga dhulkan ku soo duulay waxa weeye, waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimaa geeridu dhibaysa. Dhulkeenna innagaa leh, cadow baana ku soo duulay. Cadowga ku soo duulayna innagaa ka guulaysanayno, dee xaq baan ku taagannahay. Ninka Siiriya iga yimi, anigu Siiriyana uma tegin, buurihii ma garanaysaa, Gandahaarna ma tegine, halkaan iigu yimina waa la dagaalamayaa, waa ku jahaatamayaa, waxa weeye xaqaana ii hilinaya. Hadda marka hadalka rag badan baa sugaya. Waxaan Khaliifa Cali hadalku lahaa oo guddiga in la qabto oo guddoomiyuhu qabto waa loo baahan yahay. Si guud gobolka Nugaal waa uga qayb qaateen maanta, xoola hadday tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday daawo tahay. Si gaargaarana anigu hadda beeshaas aan ka soo jeedo gobolka Nugaal ku abtirsato Bahdubays, annaga haddeeraan diyaarinaynaa. Si guudna dee dadkaan ula mid ahayn, mid gaarna haddeeraan diyaarinaynaa ayaamaha kan adigu 3 beri ka bacdi waa diyaar haddii Alla idmo. Marka waajibina ka saaran weeye guddoomiye, adiguna guddiga inoo soo habee si hawshu ayna ku toosto intaas.